Haddii laangaabnimo laisku durayo, laangaab waxaa midka Ilaahay ka fog, ee Qur-aanka ka fog, ee aan qaadan, ee aan ilaalin xuquuqda qofka bini-aadanka ee insaanka ee mu'minka uu leeyahay ee ku nooc ah. Haweeney baan maqli jiray waa kontoley. Hadda cido dhan baa raggooda iyo dumarkooda waaba kontolnayba, waaba nusbaya. Subxaan Allah. Haweenna daa warkooda xuquuq ma lahan, waana xaqiiqada jirta wey. Ama qabiil laandheero lagu sheegay ama isku sheegay ha ka dhalato ama mid kale ha ka dhalato, waa naag unbaa la iska leeyahay, ayadana xuquuqdeeda ha sheegi. Halkaasi waa lagu kala yaacay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan daawaday muuqaal aan filayo intiina badan inaad aragteen oo ku saabsan dulmiyada jira dhexdeena ka jira mid ka mid ah ama qeyb ka mid ah, anagoo yacni ogeyn wax arrintaasi sababi kara oo meesha yaallaba aan loo jeedinba aysan jiri karinba wax sababi kara. Nin wariye ah ayaa wuxuu ahaa mid aada iyo aada quluubta dadka Soomaalida usoo jiitay, kiciyeyna kuna beeray dareen hor leh. Barnaamijka uu ka qeybgelayay wariyaha kan waxaa laga yaabaa sida aan maqlay 2 sano ka hor ama hal sano iyo xoogaa ka hor ayaa la sameeyey. Hase ahaatee shay walba waqti baa lagu baraarugaaye. Qadiyadu ka waramayay ee asagu markaasi tilmaamayay isagana ay ku dhacday wax jirana ay tahayba arrintaas uusan asagu hal abuuranayn, waa mid dadka hadda dareensiisay yacni dareen hor leh oo cusub oo ah dulmiyada aasan ee dadka qaar lagu hayo, iyagoo wax ay ka galeen iyo waxay ka galabsadeen aysan jirin. Waa tikoorka iyo dadka qaarkood hangool inta lagu qaabto in la yiraahda dhalasha ahaan anaa kaa wanaagsan, ree hebel maadaamaan ka dhashay, adiguna ree hebel ka dhalatay, adigu waxaa tahay laangaab, ana laandheeraan ahay. Dadka tunta weyn iyo sarannimada isbidaya ayaa dad kaloo walaalahooda la dariisa oo ku nooc iyo ku isira sidaasi ay ku sameeyaan. Waana qadiyad ka mid ah wariyahaasi arrimaha qabsaday. Waa nin weyn oo hataa dhalinyaro xataa maahan oo wax badan u joogay, yacni arrintaani xitaa yaraantiisii soo qabsatoo soo martay. Haddaynu da-diisa qiyaasno, waxaaba laga yaabaaba 40 sano inuu dhaafay. Muddadaas iyo muddada ka hor ilaa hadda iyo waqtiyada soo socdaba arrintani way jirtaa, wayna jiraysaa. Waddadii looga takhalusi lahaa dadkana looga saari lahaa dadku ma hayaan, walow afkabaa ka sheeg sheegteene. U malayna maya arrintaasi dadku inay ka gudbayaan inta ay yacni caqliyadda noocaasa ku nool yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maxkamadda caadilka ah iyo miisaanku wuxuu yaallaa Ilaahay agtiisa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Inta is haysato wax kala gashay Ilaahay agtiisay ku kulmi doonaan. Rabbi ayaana kala saaraya maalintuu leeyahay ana aljabbaar ayna aljabbaaruun, aniga wayaalaha awoodda leh, away kuwii adduunka awoodda isku bidayey ee lahaa laandheeraanahay. Ana alqahaar, allaha qasbid badda badan ee xoogga badan baan ahay, away kuwii xoogga iyo tirada isbidayay. Yaa hadli karaa? Mid walba ishuu hoos u foororinaya. Kii wax yasi jiray iyo kii la yasi jirayba waa isku mid, maalintaa waa qaaqaawan yihiin. Marka qadiyadaasi baraha bulshada ayay dib ugu soo laabatay oo ah qadiyadda la yasayo walaalkaasi iyo dadku kasoo jeedo. Waxyaaluhu ka waramay ee aniga qalbigayga saamey waxaa ka mid ahaa in yaraantiisaba lagu dhihi jiray markuu xataa iskoolka waxbarashada ku jiray, adigu imtixaanka maxaad ka gelaysaa, maxaad wax ka baranaysaa, ilaan reer hebel baa tahay, ilaan tumaal baa tahay, ilaa midgaani, ilaa saasaa tahay, ma birtaada tumatid, maxaa wax ka baranaysaa? Jaahilka sidaa dhahaya ma wuxuu ogeyn in arrintaasi xataa birta ay tahay qeyb ka mid ah aqoonta iyo waxbarashada adduunyada kale ay ku horumaratay oo nucleerka iyo dayaxa samada sare lagu gaaraya laga sameeyey. Hase ahaatee asagu yasitaan buu ula jeedaa. Waxyaalaha la yaab kaloo ka warram waxaa ka mid ah wariyahaasi inuu macalin arday ahaa, bimacnaa macalin iskool oo arday wax u dhigi jiray. Ardadii laftirkoodii iyo macalimiintii qaar, sida uu sheegay oo aan tuhmayo hadalkiisa sida ku jirtay, ayaa waxay ku qoreen galaaskan ku qornaa saacaddan weliba ku qornaa sabuuradii, waxay ku qoreen qalin waaweyn oo aniga qabiilkayga lagu yasayo. Yaa subxaan Allah, wa dulqaat. Weliba waxaan leeyahay dadka sidaa loo dulminayo, sidaa loo yasayo, Ilaahay sidaanu ajir Idinka siinayaa khayr badan oo qiyaamo ah. Xitaa hadday cibaadadu kugu yartahay, tanaaba Alla kaa ajar siinaya, waa khayr iyo wanaag. Wuxuu tilmaamay da-daasaan la ekahay, waxna waa bartay ilaa hadda, buu yidhi. Xataa maamulada deegaamada laga sameynayo hal jaga kama helin, yacni qabiilkiisa asaga waa iskama wadee, macnaha qabiilkiisa kama gaarin. Baynabaa, buu yidhi, kuwaan waxaan soo baray ay madaxtinimo iyo wasiirnimo iyo xildhibaannimo weyn ay u tartamayaan, buu yidhi, cidna aysan la yaabin. Laakiin adiga marka isa soo raacday, oryaa ku dooranaya, ay ku leeyihiin ree hebel baa tahay. Qadiyadaas halka ka jirta, qadiyadaasoo xataa siyaasadii gashay, dhinac walba dhashay gashay, waa munaafiqnimadana qayb ka mid ah. Halkaa uu keliyana kuma jirtee, meel kastaa nifaaqa iyo laba wajiilanimada la geliyey. Waxaa la geliyey siyaasadii, oo waxaa la soo geliyey diintii, oo waxaa la soo geliyey dhaqankii, oo waxaa la soo geliyey guurkii, oo waxaa la soo geliyey da-dii, oo waxaa la soo geliyey ganacsigii, oo waxaa la soo geliyey caafimaadkii, oo meel kasta ayaa la geliyey laba wajiilanimada iyo nifaaqnimada. Waana waktiga noocaana ee rasuulka Ilaahay uu ka waramay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay wuxuu ka waramay dadku inaysan laba ka tegayn si kastoy sameeyaanba. Waxaana ka mid ah in qofka nasabnimo lagu duro. Dadku jaahilnimadaas way iskaga sugnaanaysaa, laakiin Ilaahay baa xisaabinaya. Haddana waxaynu joognaaba adduunyo dhammaada oo wax haray baa iska yaryihiinba. Marka Ilaahay agtiisa lagu kala xukmin doonaa. Dowlad baa dowlad yasaysa, qabiil baa qabiil yasaya, degmaa degmo yasaysa, deegaan baa deegaan yasaya, haweeney baa haweeney yasaysa, nin baa nin yasaya, wahaakada. Laakiin Ilahay agtiisa lagu kala baxaya tabaaraka watacaala. Halkaa xisaabsada, adduunyada tan waxaana lagama suulaya, dadku way ahaanayaane. Waana midda keentay dulinimada iyo habacsanaanta iyo jahliga iyo abaarta iyo colaadda iyo dhulkeenna inuu u ekaado dhul masiiba ku habsatay, geedihii qalaleen, xoolihii baktiyeen, balaaya ka taagan tahay, dhiigga lagu daadinayo. Baynama hadday dhulkaasi qaybsadaan ka badan yahay. Waxaan dhihi karaa dadka yasida ku nool inay markii horeba tarbiyadda waalidkood ay soo tarbiyeeyeen ay xumaatay. Hadduu waalidkii bari lahaa qofna inuusan ka sarayn ilaa inuu aqoon iyo horumar iyo caqli iyo Ilaahay inuu ka cabsado mooyaane, so qofka qof kale waxa uga sarrayn saasay ahaan lahayn. Laakiin waxaa lasoo baray adigu hebel baa tahay, ree hebel baa tahay. Sida ninka aan maqlay oo ka dhacday deegaamada Soomaalida mid ka mid ah, wuxuu ka dacwoonayaa caruurtiisa wax lagu dhahay oo ah midgaan baa tahay saas. Markaasuu caruurtii dadkan saranimada isbidaya laandheernimada aabbihii dhalay ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, caruurtaada sidaas sidaasay caruurteeda ku dhahaan, darisna waa yihiin, ma iga ceshatiin? Wuxuu ku yidhi asagoo caruurtiisa la hadlayay ninka laandheeranimada isbidaya, war maxaad caruurta ninka midgaankaad u leedahay midgaan baa tiin yahay? Subxaana Allah, dhiiggiisiibay raacda, waa lagu tallaabay. Fiiri, dhiiggiisiiba markuu dhashaa lagu abaabiyey. Subxaanaka yaa rab. Haa, reebel halkaa iska ilaali, gurigaa iska ilaali, biyaha ka cabin, baktiga cunaa, wahaakada. Markaasaa dadkii qaarkood waxyaalaha lagu yeesay ay aqbaleen. Markaas waxaan idin leeyahay, ha aqbalinina. Haddii waxaan yesitaan iyo waxaan laydinka badbaday sanadan ay soo socdeen siina socontooda, ha aqbalinina. Wanaagga ku horumaray, caqliga, cilmiga, hal abuurka, diinta, wanaagga ku horumara. Meel kastoo wanaag laga sheego ku horumara, walow yaa ha laydinku yasee, haisdhiibnina macnaheeda wey. Si kastoo laydin yaso ha aqbalin. Ilaa waxaa la yidhi biyo kaa badan way ku qaadaan, ya isku qaada, isxaji, ajarna xisaabso. Mar walbana waxaad muujisaa waxay kugu tumayaan wax kasoo horjeeda. Haddii laangaabnimo laisku durayo, laangaab waxaa midka Ilaahay ka fog, ee Qur-aanka ka fog, ee aan qaadan, ee aan ilaalin xuquuqda qofka bini-aadanka insaanka ee mu'minka uu leeyahay ee ku nooc ah. In badan waxaan isweydiiyey, maxaa lagu tilmaami karaa Soomaalidu waxay ku dhaqanto? Dastuur caalamiya bimacnaa ay dhigteen oo ixtiraamayaan ma jiro ku kala dambeeya. Diinna habe sheeginba, waa horey ka hififteen. Bimacnaa diinta way haystaan, laakiin kuma dhaqmayaan. Qofku rabo dilin, qofku rabo xasuuqin, qofku rabo wax u geysan, kuu rabo yasi. Marka maxay ku dhaqmaan? Wax badan baa raadin jiray, laakiin dhowr qodob buu wariyahaasi sheegay in Soomaalida dhaqankeeda ka jirta, oo ah ha noolaata qabyaaladu. Waa dhaqanka Soomaalida, dastuurka lagu dhaqo waayo, iska daa waxyaalaha kale, beenbeen bay waxaa kala tilmaamaya. Ha noolaata qabyaaladu. Isaga hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi ha noolaado qabiilku, laakiin sida saxda waxaa weeye ha noolaato qabyaalada, leanna qabiilku ha noolaado waa sax, waa wax fiican qabiilkaada, yacni waa waxaa ka dhalatay, adiga maada dooran, Ilaaha kuu dooray. Qabiilku ma ahan macnaha wax, laakiin waa qabyaalada adeegsiga sida xun baa loo jeedaa. Marka ha noolaato qabyaaladu. Haba sheegin sinaan. Sida saxda waxaan dhihi karnaa haba sheegin garsoor iyo cadaalad, leanna sinaantu Qur-aanka iyo diintu ma isticmaalto. Sababto waxa weye, sinaan macnaheedu waa maxay? Dembiile iyo midaan dembi lahayn miyaa siman? Maya. Cadaalad, leanna cadaaladdu waxa weeye qof walba xaqu leeyahay inuu helo. Sinaantuna waa maxay?
Hadda qof daalima iyo madluum ma sinaan karo, soo maha? Marka haba sheegin garsoor, ha soo qaadin cadaalad, oo qodobada Soomaalida ee dastuurka ku dhaqmaan. Saddex, laangaab ha iska joogo meeshiisa, macnaa horumar ma laha, walow dadka kan ugu caqli badan ba ahaadee, ka ay ku tirinayaan weeye. Waxa weye meeshiisa iska joogo, xildhibaan ma noqon, kursi laguma siinayo. Siyaasadda waxaa lagu dhistay 4.5, afar dhammaystiran iyo mid kontollo ah. Haweeney baan maqli jiray waa kontoley. Hadda cido dhan baa raggooda iyo dumarkooda waaba kontolnayba, waaba nusba. Ya subxaan Allah, halkiisaa iska fadhiya weeye laanka. Waa macnaha meesha haddaadan waxba ka ahayn oo lagaa qadarin, lagaa qabiil badan yahay, adiga waxaa meesha ka socda shar iyo khayrba awood kuma lihid wey. Qaybta kale ay ku dhaqmaan waxa weeye oo xaqiiqa ah, haweenna daa warkooda, xuquuq ma lahan, waana xaqiiqada jirta wey. Ama qabiil landheero lagu sheegay ama isku sheegay ha ka dhalato ama mid kale ha ka dhalato, waa naag unbaa la iska leeyahay, ayadana xuquuqdeeda ha sheegi. Halkaasi waa lagu kala yaacay. Haybtii tira leh oo halkaa degan unbaa talin, yacni qabiilkii meesha u badan annagaa iskale, meesha annagaa guddoomiye ka noqon, qof kale kama noqon karo. Walow xataaba meeshaan dadka degan dad badan ba ha ahaadeen, inta u badan baa iskale. Dastuurkooda waa saas, dastuurkooda waa saas iyo waxay ku dhaqmaan. Caqlina ma ahan, sharcina ma ahan. Waa qodobo lixa oo aada iyo aada aan uga faa'iiday dasaatiirta iyo waxyaalaha ku dhaqmaan Soomaalidu. Sidaan wax laga suuliya maaha. Wadaad bay ku dhex jirtaa, waxay ku jirtaa odagii dhaqankii, rag iyo dumar, qabiil, meel walba. Waxaana idiin sheegaya waxa weeye, xitaa midka ka waaninaya dadka yasitaankan, xaqiiqada markii la yimaado waxa weeye masaajidka ciyaarta ka dah. Marka arrintaani arrin dhammaan maysee, Ilaahay ajarka xisaabsada bes, Ilahay baa agtiisa lagu kala baxaya. Kuwa meesha farfadhiya marka arrinta laga hadla, wallahi yasitaan waa xun waaye, Alla ka cabsi baa lagu kala sarreeyaa. Kuwa dhahaya markay xaqiiqada runta timaado, fii qaraarati anfusihim markay timaado, aan gabadheed ninkaas siin maya, ree hebel isma goyno. Maxaa yeelay haddii waxaan aan afka ka sheeganayno, xitaa anigu hadda waxaan sheegay haddaan ka rur sheegno, isbedelku waa imaan lahaa. Marka annaga iyo dadka wax sheega iyo kuwaan murugoonaya marka arrinta looga warramo iyo gabar ayaa lii diiday qabiilkayga dartiis iyo waxaa lamidka, waa la murugoona cakus Soomaali qabyaalad xuma. Adugu ma tihin miyaa Soomaalida qabyaalada samaynaysa? Waa tahay. Marka adiga lagu imaado xisaabaadkaada hoose waa maxay? Ree hebel isma geyna, kuwaas ma cuno cuntadooda. Waa xaqiiqo jirta weye. Marka nifaaqaas weye waxa wax ragaadiyey oo ibtilada keenay iyo musiibadaas. Qodobka waxaa ka mid ahaa haween badaa warkooda tala ma laha. Haweeney marey iyo mowd dameer lasoo saaray, murug maarug baa u dambaysa. Lama tilmaamo haweeney ra'yigeeda, lama qaato. Haddaad haweeney ra'yigeeda qaadateed iyo taladeeda, murug maarug halaag baa kuu dambeeya wey. Waa dhaqanka Soomaalida. Saa darteed bay dumarkooda meesha masaa'ibka uga timaadeen halkana ka mid ah. Waxaan arkaya waraaq, yacni shaqal, yani laba gabdhood leeyahay waan u baahannahay, inkastoo markii dambe la sheegayay in ay raaligelin ka bixiyeen oo si khaldan ay usoo baxday ay dheheen. Adigu waa arrin Facebook iyo baraha bulshada la waday, walow xataa yaan rumaysanne, laakiin qadiyadaasi waa jirtaa in gabdhaha qaarkood shaqa ay raadinayaan darteed jirkeeda la yirahdo ku bedelo. Way jirtaa, wax xaqiiqa wey, ama lagu yeeso. Waxaa leeyahay gabar saasa da-daas aan ahayn, intaa ka hooseysa, dhacdhac siin karta, habhab leh, haddii la sii jeed quruxsan leh, warka soo gudbin karta, habkii yani shaqada leh iyo wixii la midka. Shuruudaha qaar waa okay, laakiin qaar ka badbadiyay, inkastoo markeed laga cudur daartay, la sheegayna si saxa inay soo bixin, laakiin sida iyadoo jirta haddana waa wax lisaanu xaalina, xaaladeenna wax ka jira waaye. Xataa tanba iska daaba hadday rabto beeniba yaysan jirinba, laakiin waa wax jira, wax jira weya. Subxaan Allah, wax kastoo jirana xaq ma ahan. Ilaahay keyrkii bay dad caabudaan, waana jiraan oo waa joogaan oo waa kaa tira badan yihiin, rubama laga yaaba inay kaa caqli badan yihiin masaajisha qaar, haddana ma ahan waxay samaynayaan xaqnimo. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, laa yafqahuun, laa yu'minuun, laa yashkuruun. Ya subxaan Allah. Marka taasi anugu u malayn maya in laga dhammaanaye. Cinda Allahi tajtamicu lkhusuum. Ilaahay ha idiin boqodhagaya dhammaantiin iyo inta dulman. Xataa qabaa'ilka laandheernimada isku sheegaya jifooyinkooda kala duwan bay xataa sii hooseeya, sii yasaan, iska daa dadka kale. Marka Ilaahay agtiisa loogu xisaabtamaya biidni Illaahi. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Ha u joojinina wax kastoo dhabarka la idinkaga duro, nasab, shaqo iyo wixii lamidkaaba. Waxaad ku qanacsan tahay samee. Waxaan adigu maada dooran, Allah kuu dooray. Alxamdu lilaahi dheh. Baaraka Allahu fiikum.